Haddii aad ruux raashin siisid, waqti yar ayuu cuni karaa, laakiin waxbarashada waa the long run. Kuwo badan oo 7 sano ka hore ku riyoonay inay takhtar noqdaan, injineero noqdaan, farshaxano noqdaan, macalimiin ayaa riyadoodii u rumowday. Waxaa ka mid ah buugaagta, sida aan horey u sheegtay, aniga keliya maaha, dhalinyaro aan la shaqeeyo waxaan geynay in ka badan 100,000 oo buug ardayda iskuulaadka. Kuwan waa syllabuska kuwa iskuulaadka laga dhigo, dugsiga hoose, secondaryga iyo primaryga.
Owdii horta Cabdulaahi, waxaan doonaynaa inaan ku barano. Cabdulaahi yaa weeye? Bal noo sheekay sheekadaadii, wax yar noogu taabo.
Waa mahadsantihiin. Waxay ii tahay fursad qaali ah maanta inaan intaan nigala qayb galo, maanta oo dunida laga maamuusayo maalinta qaxootiga. Cabdulaahi Mire waa shaqsi Soomaaliyeed ku dhashay koonfurta Soomaaliya sanadkii 1988-dii. Anigoo 3 sano jira ayaan kusoo qaxay xeryaha qaxootiga Dhadhaab. Halkaas ayay nolosheyda ka bilaabatay ayaan dhihi karaa, kuna noolaa waqti dheer. Dugsiga hoose, sare waxaan ku qaatay xeradaas. Marka ka bacdi dugsiga sare waxaan imid Nairobi, waxaanan shahaadada diplomaga ka sameeyey jaamacadda KU ee Nairobi ku taala.
Maasha Allah.
Waa gartay, aad baad u mahadsan tahay. Waxaa kaloo rabaa inaan xuso, aan dhegeystayaasha aan xasuusiyo, Cabdulaahi Mire naftiisii waa wariye. Cabdulaahi waa wariye. Adigun baa dadka wareysan jiray, laakiin saaka adigaa loo wareysanaya.
Ha, laakiin si duwan, radio ma ahayn.
Weriye noocee baa ahayd, Cabdulaahi?
Printiga news agencieskan ku bilaabay, waxyar ka shaqeeyey. Waxaan ahaa print, more of print. Waxaa kaloo sameyn jiray producing inaan u sameeyo international organization, international media imaanayo xeryaha qaxootiga Dhadhaab. Sida aad ogtahay, 2011-kii waxaa jirtay abaar. Waqtigaas ayay ugu badneyd shaqooyinkayga.
Okay, journaalka buu kula jiray.
Ha, waa gartay. Warbaahinta la daabaco ayaad u badnayd. Waa gartay. Hagaag, waxaan rabaa waqtigaad waxbarashadaad ku jirtay, waxbarashada xerada qaxootiga sidee ahayd xilligaasi? Waxbarashadaad soo martay waqtigaasi, caqabado iyo haddaad sabar naga siiso.
Wallaahi caqabadaha kuwa hadda jiro iyo kuwa jiraba way jiraan. Wayadii hore waxaa jiray in ay macalimiinta yaraayeen, sidoo kale bugaagta ay yaraayeen, caqabado badanna soo dorsaari jireen, balse waxaa jiray rabitaan ka imaanaya ardayda ku nool xaradaasi. Hadda waxaa u maleysaa inuu dhib badan jiro. Dhibkii wuu jiraa, baahidii way jirtaa, laakiin inkastoo aad u malaynayso xoogaa in ay hay'adihii soo bateen, Soomaalida naftirkeeda, ileen markaan Soomaali leeyahay, xeryaha qaxootiga Dhadhaab waxaa u badan Soomaali, ayaga dhexdooda is caawinayaan. Waagii hore taa ma jirin. Marka hadda xoogaa in horumar lasoo yara gaaraya ayaad u maleysaa.
Waa gartay. Caqabadaha waageeni jiray ee laakiin la xaliyay ee hadda aan jirin maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah buugaagta, sida aan horey u sheegtay, aniga keliya maaha, dhalinyaro aan la shaqeeyo waxaan geynay in ka badan 100,000 oo buug ardayda iskuulaadka. Kuwan waa syllabuska kuwa iskuulaadka laga dhigo, dugsiga hoose, secondaryga iyo primaryga. Iyo waxaa kaloo dhisnay saddex library oo hadda shaqeynaya.
Waa gartay.
Marka awal ma jirin waxaasi.
Si fiican. Bugaagta keliya ma ahane, kuwa waxbarashada iskuulaadka ee primary, secondary, bugaagta kale ee sheekooyinka la akhristay ee novelkina way ku jiraan.
Waa tan aan ku leeyahay saddex library ayaa yaalaan. Saddexdaas library ayaa yaalaan novelada iyo bugaagta la akhristo, journalada iyo wixii kaloo akhris ay uga baahan yihiin.
Waa gartay.
Cabdulaahi, waxaad aasaastay hay'ad la yiraahdo REA, xarunta waxbarashada dhalinyarada qaxootiga. Maxaa kugu dhiirigeliyey inaad aasaasto haddii dhado xaruntaasi?
Wallaahi tani sidii aad horey u sheegtay, waxaan ahaa wariye markii hore. 7 sano ka hore, anigoo la socda dad ajnabi ah oo sheeko sameynayno ayaa iskuul iskuullada ka mid ah tagnay, dugsi sare inuu ahaan jeclahay. Waxaa i dhiirageliyey gabar Soomaaliyeed galaaska 11aad ee secondaryga. Markay ii imaatay, waad garanaysaa xishoodka, xishmadda iyo dareemaha gabdhaha Soomaaliyeed marka ay baahi dareemaan. Way ii timid, Gooni ayay la baxday. Anigu ma islahayn maxay ku weydiin doontaa tolow ayaan islahaa.
Isma dhahin waxbarashay wax kaa weydiinaya.
Waxay tiri, "Walaal, waxaan rabaa inaan noqdo dakhtar. Waxaan ahay galaaska 11aad, laakiin buugga chemistryga iyo biologyga ma heli karo. Haddaan helana waxaan la qaybsadaa 11 gabdhood Fasalkooda ah.
Oo fasalka ku jira.
Wiilasha waa ay isla akhrisan karaan habeenkii ayagoo group ah. Gabdhaha islama akhrisan karaan ayagoo ka baqayo shaqaaqaaqa ka dhanka ah dumarka. Taas ayaa i taabatay. Nairobi aan kusoo noqday, waayo markaas base-kayga Nairobi oo ahaa. Dhalinyaro badan aan la hadlay, asxaab badan. Tell a friend to tell a friend ayay noqoto. Waxaan pool garaynay intaasoo buug si aynu u caawino baahidii jirtay.
Marka bugaagtii inantahay ku weydiisay oo chemistry iyo biology bisad ku dhaqaaqtay.
Ayaan ku dhaqaaqay, laakiin waxaan ogaa iida waan u gedi karay ilan waan shaqaynayay wax ka yar 1000 shilin lacagta Kenya ah. Laakiin waxaa jiray 60,000 oo cunug oo sideeda camal ah.
Sawirka
Daad marka waxay isiisay culays badan ay saartay Mas-uuliyad ah.
Ayadaa u hadashay.
Ha, cod ayay u noqotay.
Aad iyo aad. Hadda inantaa meey, daktar ma noqotay?
Ha, hadda waa kalkaaliyo, course dakhtarnimona way wadaa.
Maasha Allah, maasha Allah.
Gabadhaas Hodan Bashiir aa la dhahaa. Hodan Bashiir. Waa gartay. Nairobi aad kusoo laabatay, dhalinyarta saaxiibada ayaad la hadashay, buugaag ayaad aruuriseen. Buugaag intee la-eg ayaad aruuriseen, sanadkee ayayna ahayd?
Waxay ahayd 2018-kii markii bugaagta u badan aan aruurinay. Kowdii hore waxaan helnay 20,000 oo buug.
Waa gartay.
Waan wadnay ilaa boqol iyo dhowr kun oo buug aan helno.
Sax. Tan iyo markaa dadaalkaa aada bilowday, maxaa iska bedelay nolosha ardada qaxootiga ku jira ee qaxootiga wax ku barta?
Horta intaanan bugaagta la helinba waxaan diraynay fariin. Fariinta ah in ay dadka ayaka iscaawin karaan, local problems, local solutions.
Solution, sax.
Taas ayaa dhiirigelin badan siisay dhalinyaro badan oo ku nool xeryahaasi. Midda kale, akhriska ayaa batay, literacy-gii ayaa kor u kacay. Badanaa Soomaalida waxaa lagu tilmaamaa inay wax aqrin. Hadda library jiro. Subaxan aan hadlayno dhalinyaro ayaa fadhido oo ka shaqaynayso, bugaag ayayna akhrisanayaan. Luqadaha lagu hadlo improvement weyn ayaa ka dhacay. Taas waxay ku tusaysaa inaan meel gaarnay. Kuwo badan oo 7 sano ka hore ku riyoonay inay takhtar noqdaan, injineero noqdaan, noqdaan farshaxano, noqdaan macalimiin ayaa riyadoodii u rumowday.
Waa gartay. Dadaalkan 2018-kii aad bilowday, bugaagta intaa la eg tirada badanna ay kugu surowday inaad geyso xeryaha qaxootiga, saddex libraryna aada furtaan. Saddexda library bal wax noo sheeg, bal xaggee ku kala yaalaan?
Saddex library waxay ku kala yaalaan, sidaad ogtahay, xeryaha qaxootiga Dhadhaab waxay u kala baxaan saddex xaro: Dhagaxley, Ifo iyo Xagadheere. Waxaas ugu weyn xarada ku taala Xagadheere. Kuwa Ifo iyo Dhagaxley way jiraan, laakiin ma usii ballaarnato sida tan Xagadheere. Xagadheere waxay dhacdaa Fafi. Labada kalena waa Dhadhaab constituency.
Waa gartay. Marka saddexda library saddexdan xere ayay ku kala yaalaan miya?
Ha.
Waa gartay.
Cabdulaahi, dhanka iyo qaxootiga mise ardayda hadda qaxootida jooga, baahida ugu weyn maantadan aada leedahay leeyihiin waa maxay, haddii aan kasoo tagno waxbarashada, oo maanta aad leedahay haddii baahidaas ay leeyihiin, caawimaad haddii ay helaan, caruurtaas meel sare bay gaarayaan?
Walaahi baahida way baahan tahay oo massive ayaan dhihi karaa. Laakiin midba midaa ka daran. Aniga waxaan aaminsanahay shaqsiga bini-aadanka noloshiisa si uu u bedelo waxa ay ku tiirsan tahay waxbarashada. Marka waxaan aaminsanahay priority kow ii ah, laba ii ah, saddex ii ah in waxbarashada focuska la saaro. Taas ayay tahay tan aan u dadaalno ka hay'ad ahaan Refugee Youth Education Hub, because haddii aad ruux raashin siisid waqti yar ayuu cuni karaa, laakiin waxbarashada waa the long run.